Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo magacaabay xilal kala duwan maalmo uun kadib markii baarlamaanka labadiisa aqal uu meelmariyey wax ka bedelka dastuurka ee muranka uu ka taagan yahay. Xafiiska madaxweynaha war ka soo baxay ayaa dhowr xildhibaan oo kamid ahaa xildhibaanadii ka qayb qaatay meelmarinta dastuurka u magacaabay guddiga saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Talyaaniga, taas oo falcelin badan ay ka dhalatay. Baraha bulshada waxaa aada u qabsaday magacaabista xubnaha loo magacaabay saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Talyaaniga, iyaga oo ay kamid ahaayeen kuwa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ballanqaadna ka haystay. Saacado kadib waxaa soo baxay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey magacaawis kala duwan oo banaanka keentay warar kale oo jiray oo ah in Villa Soomaaliya ay ballanqaadyo ay sameyneyso ka hor waxkabedelka dastuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha caafimaadka iyo nafaqada Mudane Cabdiraxmaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiiley. Xasan Sheekh ayaa horey u magacaabay dhowr ergey oo lagu tilmaamay madaxweynaha ugu ergaya badan oo daadejiyey awoodiisa si loo fududeeyo adeegyada dowladda. Doctor Cabdirashiid Jiiley waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, waana saaxiibka dhow ee Axmed Madoobe iyo Xamse Barre, waana laga soo doortay Jubbaland. Si kastaba, waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah in ay jiri karaan magacaabisyo kale oo salka ku haya ballanqaadyo loo sameeyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, kuwaas oo aada ugu ololeeyay qorshaha Xasan Sheekh ee arrimaha dastuurka. Anfac Aadan, Raxan Reeb,